Urur ay ku midoobeen haweenka magaalada Laascaanood iyo Higsi ayaa deeq raashin u qaybiyey qoysaska danyarta, kuwaasoo baahi weyn u qabeen. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka iskaashatada haweenka ee Higsi iyo xubno ka mid a ururkaasi oo ka warbixiyay deeqda raashinka ay sida mutadawacnimada leh ay maanta ugu qaybiyeen haweenka danyarta ay ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Annagoo ah haweenweynaha ku Midoobay ururka iskaashiga Hiigsi, waxaanu maanta nasiib u yeelanay inaanu deeq raashin oo ka kooban in yaroo adigu bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid inaanu guddoonsiino shan item ka kooban: timir, daqiiq, saliid, bariis iyo bur. Waxaa nasiib u yeeshay inay raashinkaa ay helaan 12-ka qoys ee hadda halkaa jooga.
Aada iyo aada u mahadinayaa ururka yaga isbaahaysiga Hiigsi oo maanta halkan 12 qoys oo baahana ah ku guddoonsiiyey shan item: bariis iyo bur iyo sonkor iyo timir iyo saliid, iyadoo baahanuhu intan uusan ku koobnayn ee baahanaha gobolku aada iyo aada uu badan yahay.
Waxaanu nahay haween weynaha iskaashiga Hiigsi. Waa dumar iskaashaday, iyagu jeebkooda lacaga yaryar ka dhigtay, aan cid kale, hay'ad iyo dowlad iyo cidii toonna caawin. Ururkani waa urur dhowr bilood buu asaasan yahay. Wax kalena looma asaasina, waxa loo asaasay baahida gobolka Sool markay arkeen dayaca iyo darxumada ka muuqata caruurta agoomaha, madaxdii iga horreysay ay ka dhawaajiyeen.
Waxaanu ka keennay guryaha iyaga. Waxaanu nahay 60 dumar ahoo ku bahoobay samafalka Laascaanoodna. Sideedaba waa hal dabaqaad, laba dabaqood ma leh, saddex dabaqoodna daa. Waa dabaqada hayga ah iyo dabaqada maxaan ku sheegaaye ku hoos baktiday. Dumarkaa suuqa fadhiista ee maatada ah, magadana maanta u shaqaysa, mid aan aasnayn oo aan lagu lahayn $50,000 iyo $100,000 ma leh. Maalin walba bacaha loo qaadaa, hay'ado ma caawiyaan, dowlad wax ugama yimaadaan. Marka waxa weeyaan annana intaanu kafayn karnaaba waa yarta. Marka waxaanu ka codsanaynaa jahaliyadaha dibadda ku maqan ee reer Sool inay dadkooda hoos eegaan oo qorigan qalin ku bedelaan oo waxtar ku bedelaan. Hay-adahana waxaan u sheegayaa samafalka bixiya gobolka Sool wuu ugu dambeeyaa lixda gobol ee Somaliland in hoos loo eego, xaquuqdiisa iyo xaqdiisaba la siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhaweeyey kana mahad celiyey qaar ka mid a dadkii danyarta ee loo soo qeybiyey raashinkaasi.
Ururka Hiigsi aan ugu mahad celinayna deeqda maanta halkaa nagu siiyeen.
Maanta halka waxaa noogu qaybiyey raashin, hay-adeeda Hiigsi baana siisay. Waanu mahad celinaynaa, dad danyara baanu nahay, si fiican baan ugu mahad celinaynaa.
Dhinaca kale waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta ururka haweenka Higsi ay agabka hoyga ku wareejiyeen Aamino oo ka mid ahayd dadka danyarta ee raashinka loo qeybiyey, islamarkaana ah hooyo naafa ah. Waxaana halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta ururkaasi.
Siinaynaa gabadhan kana mid ahayd qoysaskii danyartaa halkan markii dhaweyd raashinka ku guddoontay, alaabtan kaloo yar oo xoogaa yaroo bustayaal iyo marakaneeco iyo xoogaa ah oomo iyo taydh, iyadoo u baahan wax walba oo la siiyo, ahna baahanaha ugu mudan, waayo gabadhu xagna waa ka naafo, odaygeeduna waa bukaa, caruurtii wax u shaqaysta ma wax u shaqeeya ma haysto.
Aamino waa gabadh naafaa, gacanta midigtay naafa ka tahay. Ninkeedu hudheel loohaa. Aamina hudheel si uu karinaya beerkii baa bislaaday, kansar baa kaga dhacay, dibaddaa loo qaaday. Aamina waxay haysataa toddoba caruura oo 7 jirku ugu weyn yahay, iyaduna waa naafo. Waxa weeye Aamino islaamka Ilaahay ayay ku nooshahay. Alaabta iyo waxaas islaam Ilaahay un baanu ka keennaa ama jeebka iyagaanu alaabta ka soo iibinaa. Aamino waxaa hadda ugu daran waa guriga oo kira ah oo qaraabad haddana aad u nadaafad xun haddana kira ku ah. Aamino 3 bilood baa lagu leeyahay, bishii waa $100, waa laba qol. Wixii islaama iyo muxsiniinta iyo culimada islaamka ah iyo qurba joogta gobolka Sool iyo intii islaama ee dhiig islaam ku yaalla, waxaanu idinka codsanaynaa inaad soo caawisaan Aamino iyo
Sida ay kuu sheegeen walaaladay, carruur yaryar baan haystaa, ciduna iguma caawiso, muslimka Ilaahay unbaa igu caawiya. Kirada guriga ayaa igu daran, waa sida ay kuu sheegeen. Ciyaalka xitaa dirayskooda marmar ayaan u waayaa. Marka waa sidaa.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.